Lacagtii ugu badnayd oo deyn ah ayuu farqaha ka buuxsaday, waana arrin muujinaysa in Soomaaliya ay tahay kud ka guur oo qanjow guur. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta waxaa ka socda Villa Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xaraashka bilowday ee kheyraadka dabiiciga ah lagu sameynayo. Ciidanka ugu badnaa oo kusii qulqulaya jiidda tuulada Qorilugud iyo Habar Jeclo u muuqata markaan in ay gabaabsi tahay. Waxaana la wadaagi doonaa cabsi xooggan oo soo wajahday lana soo daristay Saleemaan Gaal iyo Yaasiin Xiir Faratoon. Waa kuma beesha u hanjabtay in ay qaarajin doonto mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka oo cirka isku shareeray iyo weliba sidoo kale dalabka lacageed ee mar kale kasoo baxay baarlamaanka oo xoogeystay. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada hilaaween. Aanu ku bilownay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mar kale in uu farqaha ka buuxsaday lacagtii ugu badnayd oo deyna, iyadoo weliba taasi ay noqonayso furka laga leeyahay qorshaha maaliyadeed ee siyaasadeed, islamarkaana la doonayo in lagu horumariyo siyaasadda dhaqaale ee madaxda dowladda iyo weliba kambeynka ay ku jiraan. Waxaa dalka dhowaan laga cafiyey lacagtii deynta ahayd, markaasoo la filayay in Soomaaliya ay maareyso dhaqaalaheeda iyo weliba sidoo kale maalgashigeeda, balse taas beddelkeeda waxaa soo korortay in mas-uuliyiintu ay farqaha ka buuxsadeen lacagtii ugu badnayd, islamarkaana ay darafka u goteen hay-adda lacagta adduunka oo malaayiin dollar ku hurguftay, islamarkaana ugu tala gashay in mar kale Soomaaliya ay xayndaabka la haystayaasha ay kusoo dhacdo. Xasan ayaa u muuqday inuu yahay mid macaashkiisa gaarka iyo ganacsiga uu aqoonta dheer u leeyahay horumarin doona, isagoo weliba horey ugu eedeysnaa in caruurtiisa iyo qoyskiisa uu ku leexiyey islamarkaana uu ku naasnuujiyey qeybo badan oo ka mid ah ilaha dhaqaalaha iyo dakhliga wadanka iyo shaqooyinka, taasoo si ay sii dheer tahay waqti xaadirkan inuu helay fursad uu malaayiin dollarka kasoo xaabiyo dalka dibaddiisa, islamarkaana uu kusoo daabulo Jamhuuriyadda Soomaaliya, taas oo looga gol leeyahay in lagu horumariyo darihiisa siyaasadeed ee noocyada kala duwan leh. Waxaa sidoo kale bilowday oo muuqda in xaraash lagu sameynayo dhaqaalaha dabiiciga ee dalka, iyadoo weliba horey looga takhalusay xeryihii ciidanka iyo fariisimadii kala duwanaa ee ay lahaayeen ciidamada qalabka sida. Waxaana qalqiil iyo khatarba ku jira taliska ciidanka cirka oo markaan qarka u saaran in guud ahaanba la burburiyo xarumihiisa. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto, waxaa intaasi sii dheer ku mashquulidda shidaalka iyo kheyraadka dabiiciga oo la doonayo in laga xaraasho shirkado shisheeye oo ay leeyihiin wadamada quwadaha caalamka. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqday inuu u basaasay sidii uu u qaadi lahaa tillaabo walba oo horseedi karta in degenaanshaha iyo weliba sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed ee dhinacyada kala duwan uu hirgalo, iyo walow ay dad badan u arkaan markaan in Madaxweyne Xasan uu ku dhacay dhiiqadii uu sheegi jiray. Ciidanka ugu badnaa ayaa kusii qulqulayay jiidda Qorilugud, sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, halkaas oo ay si isdaba jooga usii gaarayaan ciidan iskugu jira kuwa dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidan gaadiidka dagaalka wata, kuwaas oo kasoo ruqaansaday meelo kala duwan, islamarkaana si toos ugu sii hagaaga uguna sii jeeda jiidaha dagaalka ee aaga Qorilugud. Saraakiil aan la xiriirna waxay noo sheegeen in qorshahan uu yahay istaraatiijiyad dagaal, islamarkaana lagu difaacayo. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka halkaa kusii jeeda ay yihiin ciidan si gaara loogu xil saaray inay kurtumada u siibaan dhammaan difaacyada Somaliland ay ka sameysatay duleedyada magaalada Qorilugud. Qorshaha ciidankan ayaa wuxuu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyeyba dejintiisa iyo howlihiisuba abaabulkiisu ay ka socdeen aagga magaalada Buuhoodle, waxaana la arkayay ciidan si toosa maanta ugu daadegay aagga deegaanada hoostaga Qorilugud, kuwaas oo ah koloyo koloyo u socda islamarkaana gelaya deegaanadaasi. Warar helna ayaa xaqiijinaya inuu bilaabanayo jadwalka labaad ama wejiga labaad ee howlgalka xoreynta deegaanada ACC loogu magacdaray, kaasoo si toosa gacanta ugu dhigi doona Qorilugud, islamarkaana xaqiijin doona gacan ku hayntiisa. Beesha degta aaggan ayaa u aragtaa in markaana muhiimad gaara ay leedahay in howlgal gaara la qaado, iyadoo weliba si toosa markaan u aragtaa in ay haysato fursado waaweyn oo ku aadan in gaadiidka dagaalka uu mari karo deegaanada ay roobabku ka da'een, islamarkaana waqti xaadirkan leh wadooyin qalalan oo gawaaridu ay mari karaan.
Sidoo kale in Qorilugud ay sii ahaato magaalo islamarkaana ay xukunto deegaano dhowr ah oo looga hor istaago dadka daaqsinkooda iyo weliba noloshooda gaarka ah ayaa ka mid ah arrimaha ay u halgamayaan ciidankani, waxayna sheegeen in ay bixin doonaan seero toos ah oo u dhexeeya labada dhinac islamarkaana saaran xadka, iyadoo weliba labada dhinacba ay ka shaqeynayaan markaasi kana shaqeyn karaan nabadgelyada iyo weliba xalka waara, iyadoo arrintaasi weliba ay ku eedeysan yihiin isimo iyo daqoow kala duwan oo ka tirsan beelaha qaarkood inaysan dagaalka diyaar u ahayn. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday islamarkaana la soo daristay Saleymaan Cali Kuure iyo weliba sidoo kale Yaasiin Xiir Faratoon. Maleeshiyaad ku hayb ah taliyihii ciidanka lugta Somaliland ee lagu qabtay aagga magaalada Gumeysa ayaa waxaa bilowday qorshayaal ay nolol iyo geeri ay ku raadinayaan dadka qaarkood, islamarkaana ay doonayaan in ay ku hantaan dib u soo celintiisa. Sidaasoo ay tahay, waxaa iyaguna dhaqdhaqaaq culus bilaabay islamarkaana bartilmaameedyo weeraro ah ku hanjabay maleeshiya beeleedyada Habarjeclo, kuwaasoo sheegay in ay ka takhalusi doonaan islamarkaana ay meel saari doonaan oo ay ka guuleysan doonaan wasiirada iyo xubnaha kale in ay qarijiyaan, maadaama lagu kala tegay Somaliland, islamarkaana shaqsi walba hiba uu qabiilkiisa iyo weliba sidoo kale calankiisa uu tuurta saartay, oo suurtagal ay tahay in aaggaasi ay ka bilowdaan dadaalo kale oo ay si toosa ugu lug leedahay islamarkaana ay gacan uga geysanayaan xubnaha ciidanka ee Habarjeclo. Saleemaan Gaal iyo weliba sidoo waa Saleemaan Cali Koore iyo Yaasiin Xiir Faratoon ayaa loogu hanjabay in la qaarajin doono islamarkaana laga takhalusi doono, iyadoo maleeshiyada Habarjeclo sheegtay inay ugu argudi doonaan saraakiishoodii. Suurtagal ma ahan midna inuu mushaarka naga qaato, midna uuna dilo oo dadkeenna iyo guryaheenna uu gubo. Waa in ugaar cawl uga bax markaan looga baxaa, ayay yidhaahdeen Somaliland, annaguba waa ku dulmanahay. Waxayna doonayaan inay qarajiyaan oo kaliya oo ay meesha ka saaraan Yaasiin Xiir Faratoon iyo weliba sidoo kale wasiir Saleemaan Cali Koore. Waxaa sidoo kale isaguna dhowr jeer badbaaday oo khatar ku jira taliya Mahad Cabaashe oo maalmihii ugu dambeeyey lagu muransanaa madaxiisa, kaasoo la xaqiijiyey in ugu dambeyntii uu isku dhiibay sarkaal dhulka hawdka degan, kaas oo ka ilaalin doona isku day walba oo ku aadan weerar lagu soo ekeeyo. Dhanka kalena aanu eegne, waxaa soo ifbaxaya in mooshin culus laga wado guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan ayay xildhibaanadu ku doonayaan in ay xilka kaga xayuubiyaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ay u arkeen inuu yahay shaqsi daacad oo ah Villa Soomaaliya, islamarkaana dhaqaajin waayey howlaha mucaaradada. Waxaana tillaabooyinkaasi qaadaya dhowr xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka, kuwaasoo noo xaqiijiyey inay ka go-an tahay in ay meesha ka saaraan guddoomiye waa guddoomiye Aadan Madoobe oo ay ku eedeeyeen inuu yahay shaqsi qaatay lacagta ugu badnayd, sidoo kalena helay xilalkii awoodii ugu badnaa, isagoo weliba cagta soo mariyey, sida ay sheegeen, duudiyada iyo goobaha kale ee ay muhiimka tahay in waqti xaadirkan si toosa loo indhendheeyo. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayay sheegeen inuu yahay shaqsi aan ku habbooneyn hagidda iyo hogaaminta baarlamaanka, iyagoo weliba sheegay inay ka takhalusi doonaan. Taas markaa laga dalbaday inay joojiyaan, waxay keeneen sharuudo ah in la fuliyo shardigooda iyo sharuudahooda oo ah in guud ahaanba lacagta mushaarkooda la gaarsiiyo ilaa $10,000, islamarkaana ay ku maareeyaan xaaladahooda iyadoo loogu darayo lacagta ka dhiman xilligan. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka, arrintan ayaa la aaminsan yahay inay ka dambeeyaan xildhibaano saaxiib la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala aragti duwanaan ay kala dhex jirto guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada noo ku rab nabadgelyo.